الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Wadaraasayntii kitaabkeennii ee la magac baxay Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi alsiira annabawiya, waxaanu soo gaadhnay alsana alraabica min alhijra, sanadkii afraad ee hijrada nabiga sala allahu calayhi wa alihi wasalama. Wa fiiha 13 xadathan, waxaa dhacay 13 dhacdo ama 13 arrimood ayaa dhacday. Qaybo ka mid a wax yar baan ku yar dheeraan doonaa, qaybo ka midana waan ka soconaynaa si aan baabka u dhammayno haddii alla yidhaahdo. Fi lmuxaram min hadihi sanati kanat sariyatu Abi Salamata radia allahu canhu ila Tulayxata Alasadiyi faganima wa asar. Sanadka ama bisha Muxaram, haddaad xusuusataan, Muxaram waa bisha koowaad ee Islaamka. Bisha Muxaram min hadihi sana, sanadkuna waa kee? Waa sanadka afraad ee hijrada nabiga sala allahu alay wasalama. Kanat sariyatu Abi Salama, waxaa dhacday sariyo. Horay baan ugu soo shiinay, sariya waa ciidan aan badnayn inta badan oo uusan nabigu la soconin sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Ciidankaasna waxaa watay saxaabiga la yidhahda Abi Salamata radia allahu tacaala canhu, waxaana loo diray ninka magaciisa la yidhahda Tulayxa Alasadi. Bacda ghaswati Uxud, oo horay aanu ku soo dhaafnay oo duruustii u dambeysay aanu ku soo qaadanay, ayaa niman reer baadiye ahaa oo magaalada Madiina la yidhaahdo hareeraheeda deganaa. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaq laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nimankaas ayaga ah ee xawla almadiina, Madiina agdha dhinacyadeeda deganay, ayaa waxaa ka soo baxay majmuucaad ama koox doonaya in ay muslimiinta ay dhibaan. Nimanka la yidhaahdo Banu Asad ayaa ugu badnaa. Waxaa watay ninka la yidhaahdo Tulayxa Al Asadiy iyo walaalkii oo magaciisa Sulayma la dhihi jiray. Labadaas ayaa ugu badnaa, iyo qole la yidhahdo Banu Hudayl oo u watay Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali. Isagana waa arki doonaa haddii Alla raalli ka noqdo tabaaraka wa tacaala. Waxay u diyaarinayeen ama diyaar u ahaayeen inay dagaal ama ghaswo ku qaadaan ee dadka muslimiinta ah ayay diyaar u ahaayeen. Kadibna muslimiintii ayaa maqlay. Muslimiintu marka way ka hortageen. Nabiguna wuxuu u diray saxaabiga magaciisa Abi Salamata radia allahu tacaala canhu wa ardaa, asagoo wata bi150 rajulan min almuhaajiriina waalansaar, asagoo wata bi150, 150 nin oo ka kooban muhaajiriin iyo ansaar. Waxaana loo diray ilaa Tulayxa Alasadiy. Kadibna way kala caydhiyeen, waxayna ka carareen xoolahoodii iyo waxay wateen ayay ka carareen. Kadibna ayagiina way soo qafaasheen, waxoodiina markaa way la soo noqdeen. Marka sanadka bisha la yidhahdo Muxaram oo bisha koowaada, sanadka afraad, dhacdooyinka dhacay dhacdadaas ayaa ka mid a. Saxaabigaa loo diray 150 ciidan oo muhaajiriin iyo ansaar wata. Dhacdada labaad ee sanadkaa dhacay: wa fi lmuxarami ayda min hadihi sana bacatha rasuulu llahi sala allahu alay slam Cabdallahi bni Unaysin radi allahu canhu ilaa Khalid bni Sufyaan Alhudaliy. Ninka waa nin taariikhda, saxaabigan Cabdullaahi bnu Unaysna taariikhda qeyb weyn buu ku leeyahay. Ninka la yidhahda Khaalid iyo meeshuu ku dambeeyey Khaalid ibni Sufyaan Alhudaliy, faqatala Khaalidan wa caada saaliman. Yacni Khaalid baa la dilay oo saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Unaysin faqatala Khaalidan, Khaalid ayuu dilay, wa caada saaliman, asaga oo nabad ana markaa waa uu soo noqday. Qisadu marka maxay ahayd? Ayadoo kooban, way dheer tahay, laakiin ayadoo kooban waxay ahayd Cabdullaahi bin Unays Ayaa u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: inahu qad balaganii ana bna Sufyaana yajmacu lii annaasa liyagzuunii. Yani waxay soo gaaray ninka li Abu Sufyaan inuu doonayo inuu soo duulo. Yaa dhahaya? Nabiga calayhi salatu salaam. Yuu ku dhahaya? Bin Unays radia allahu tacala canhu wa ardaah. Weliba meesha uu jooga buu u sheegay. Wuxuu yidhi: wahuwa binakhlatin aw bicuranata. Araro waa waadi, meesha ayuu joogaa. Fa'tihi faqtulhu. Wuxuu yidhi ninka asaga ah waa inaad soo disha, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama. Maxaa yeeley wuxuu doonayey inuu nabiga kusoo duulo sala allahu alayh waali wasalam. Nabigu markuu intaa ku yidhi, Cabdullahi bin Unays wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haddaba ii sifee. Miyaad ila socotaan? Cabdullahi bin Unays wuxuu nabigu ku yidhi: ii sifee oo ii tilmaan, inane ninka ma aqaano, ninka la yidhahdo Khaalid ma aqaano, Khaalid ibni Sufyaan Alhudali, ninka asagaa ma aqaano, ii tilmaan. Marka nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: calaamadda aad ku garanaysa ninka waxaa weeye, mar alla markaad aragto wajadta lahu qashcariira. Qashcariira waxaad dareemaysaa naxdin aad u badan oo jirkaagoo dhan ba istaagaya, inta tin ku taalla, jirkaaga inta tin ku taalla istaagaysa. Waa nin khatar oo weyn oo tarkiib su u dhisanya aad la yaabay, laakiin calaamadaas baa calaamo ku ah. Wajadta lahu qashcariira, waxaad dareemaysaa buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, dareen jirka ah baad dareemaysaa oo cabsi ah. Kadibna wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi bin Unays, magaciisa aada u xusuusta, ninkan magaciisa kalena waxaa la yidhahdaa Khaalid ibni Sufyaan Alhudali ayaa la yidhahdaa. Kadibna sayftayda ayaan qaatay buu yidhi, waxaa sii socdaba ayagoo meel degay ayaan u tegay. Waqtigaana waxay ahayd goor casar ah. Mar alla markii uu i arkay ayaa wuxuu igu yidhi, horta mar alla markaan arkay wuxuu yidhi: wajadtu min alqashcariira. Mar alla markaan arkay waxaan dareemay buu yidhi calaamadii uu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wa alihi wasalam. Kadibna waan qaabilay buu yidhi xaggiisa, salaadiina way ii soo gashay. Anigoo tukanaya in lay arkana waan ka baqayay buu yidhi. Kadibna anigoo iimaa, anigoo ani ishaaraya ayaan tukaday buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Fasallaytu wa ana amshi naxwahu wa uumi'u bira'sii, anoo madaxayga hadba xoogaa rukuucdii sujuudda yacni hoos u samaynaya, soconaya ayaan tukaday. Waxaad garanaysaa salaadu muhiimadda ay qofka muslimka ah ay markaa ay u leedahay. Markaan u tegay su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: man irajul? Oo ninkani waa kuma? Waxaan yidhi: rajulun min alcarab. Alxarbu khudca, alxarbu khudca. Dagaalka laguu sheegaya waa xeelad. Saa daraaddeed waxaan u sheegay buu yidhi: rajulun min alcarab samica bika, waxaan ahay nin reer Carbeed oo ku maqlay iyo inaad u kulanteen inaad ninka Maxamed la yihahdo la dagaalantaan. Wuxuu iskaga dhigayaa nin maxay u soo gurmaday oo doonaya inuu u heeliyo, sidaas baana i keentay ayuu yidhi. Ninkii waa jawaabay, Khaalid ibni Sufyaan Alhudali, wuxuu yidhi: ajal, ana la fii dalika, waxaan u socdaba waa inaan Maxamed ka takhalluso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi buu yidhi, haddaba ciidankaan rabaa inaan ka mid noqdo ku duulayo nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Wuu isoo dhaweeyo, famashaytu macahu, waa la socday buu yidhi, waan usii dhawaaday buu yidhi, xataa idaa amkananii xamaltu calayhi sayfa xataa qataltuhu. Markii aan jaaniskii u horreeyey aan ka helay ayaan dilay ayuu yidhi. Kadibna waxaan ka soo tegay asaga oo dumarku ay marka ay ku ooyayaan. Mar alla markuu nabigu i arkay Sala Allahu alayh wasalam, aflaxa alwajhu buu nabigu yidhi. Farxad daraaddeed ayuu nabigu yidhi aflaxa alwujuh ama aflaxa alwajhu, yacni wejigan waa guulaystay, wejigan weji guulaystay. Kadibna waxaa idhi buu yidhi, qultu nacam qad qataltuhu ya rasuula Allah. Qaala sadaqta, lianna Jibriil baa uga soo hormaray oo u sheegay. Qaala sadaqta. Kadibna nabiga sala Allahu alayh wasalam gurigiisa ayuu igeliyey, kadibna ul buu isiiyey. Qisada cajaa'ibnimadeeda u fiirsado. Ul buu isiiyey buu yidhi, wuxuuna igu yidhi amsik haadihi cindaka yaa Cabdallahi bnu Unays. Cabdullaahi ow, ushan ma aragtaa? Xifdi oo xaji oo yayna kaa dhumin. Kadibna anigoo faraxsan ayaan dadkii ku soo baxay. Waxay igu dhaheen ushan nabigu ku siiyey maxay tahay macnaheedu? Waxaan idhi buu yidhi, wuu isiiyeye ma weydiin. Waxay ku dhaheen orodoo ku noqo oo weydii nabiga sala Allahu calayh wasalam usha waxa uu kuu siiyey. Kadibna waan ku noqday buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay, ushan maxaad ii siisay? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, dhagaysta marka, aayatun baynii wa baynaka yowma alqiyaama, waa calaamadan qiyaamo anigii adiga isku garan doono, calaamadda aan anigii adiga qiyaamo isku garan doono ayuu yidhi. Kadibna Cabdullaahi bin Unays markuu dhimanayay ushii horta waa hayay, markii uu dhimanayeyna waa lala aasay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Qisadu ayadoo kooban horta waa intaa, laakiin sheekh muxuu ku yidhi? Cabdullaahi bin Unays baa ilaa Khaalid ibni Sufyaan Alhudayli loo diray, faqatala Khaalidan wacaada saaliman. Laakiin inta aan sheegnay waa maxay? Waa qaabka ay arrintu ku dhacday iyo jaa-isada weyn ee markaa la siiyey ninka doonaya inuu Islaam ku duulo, nabigana ku duulo sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sanadkii saddexaad wa fi, cafwan, qodobka saddexaad, wa fii safarin min hadihi sanati kanat sariyat Rajiic, kanat sariyat Rajiic. Waxaa dhacay sariye la yidhahdo sariyat Rajiic ayaa dhacday. Maxaa laga wadaa sariyat Rajiic? Hadduu kuu sheegayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Horta Alrajiic waa ismu mawdicin min bilaadi Hudayl. Qabiilka reer Hudayl la yidhahdo meel ay deganaayeen ayaa la yidhaahdaa Alrajiic ayaa horta la yidhaahdaa. Qisadan maxay ahayd? Waxaan u malaynaa sadar ka yar buu ku keenay, soo maha? Aqala min satr. Wa fii safari min hadihi sana kaana sariyat Rajiic, intaas ooga baxay, soo mahayn? Ay, qisada marka maxay ahayd? Qisatu sariyat Rajiic, qisadani waxay ahayd iyadoo kooban, nabiga sala Allahu calayhi wa alihi wasalama ayaa wuxuu u diray 10 rahtin sariyatan caynan, yacni dad tobaneeye ah, saxaabo tobaneeye ah ayuu u diray inay wax soo indha indheeyaan. Caynka waxaa la yidhahdaa waxa markii lasoo indha indheynaya sahammaa la yidhahdaa, inay soo saamiyaan iyo waxa lamidka ah ayuu u diray. Wuxuuna madax ooga dhigay saxaabigan magaciisa in la xifdiyo aad baan u jeclaan lahaa, Caasim ibni Thaabit Alansaariy. Waayo saxaabigan wuxuu leeyahay ucjuuba yaa badan buu leeyahay, mucjiso yaa badan buu leeyahay. Waana waxaa la doonaya inaan barno carruurteenna taariikhda iyo siirada nabiga sal ly salama. De annaga inaan barno marka hore ficlan, kadibna aanu barno carruurteenna. Saxaabigan Caasim ibnu Thaabit Alansaari horta waxaa weeyaan waa jadd Caasim ibni Cumar ibn Khataab. Muxuu yahay marka? Awow, soo maaha? Kadibna way baxeen. Yaa baxay? Saxaabadii 10-ka ahaa ee uu watay ninka la yidhaha, saxaabi la yidhahdo Caasim ibnu ee sahanka ayaa baxay. Markii ay gaadheen meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, marka ay marayaan oo ay deganaayeen qabiilkan reer Hudayl ay deganaayeen, oo magacoodana waxaa la yidhahdaa yuqaalu lahu Banu Laxyaana waa la yidhahdaa, ayaa waxay maqleen qolo sahana oo nabigu soo diray inay meeshaa marayaan.
Waxay u direen 200 oo nin ayay markaa u direen, laakiin kulluhum waxay ahaayeen dadka qanaasiinta loo yaqaan. Qanaas maxaa la yidhahdaa? Qanaas waa ninka shiishka aada u yaqaane, hal mar hadduu saa dhaho qofka xabaddu ay ku dhacayso ama fallaadhu iyo wax lamidka ah, qanaas baa la yaqaanaa. Laakiin raami baa la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan kulluhum raamin, waxay ahayd dad maxay shiishka iyo toogta aad u yaqaan. Lakin casriga maxaa la isticmaalaa? Qanaas ayaa la isticmaalaa. Kadibna waa meeqa markaas? Soo 200 ma aha? Ayaguna waa meeqa? Waa 10. Ghaswaduna magaceed Alrajiic, soo saas ma ahayn? Ayib, ila socda marka. Kadibna raadkoodii bay heleen, way soo dabagaleen, raadkoodii bay heleen. Raadka ugu weyna heleenna waa timir ay meesha ku cuneen oo ay dhaheen timirtani waa timirtii Yathrib. Yathrib waa magacyadii hore ee Madiina, laakiin waa laga bedelay. Qur-aanka xataa u tilmaamay: "Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu." Marka Yathrib waa magacyadii hore ay Madiine lahaan jirtay, wayna ku caayi jireen, iyadu way ku caayi jireen Yathrib, laakiin Tayba iyo Madiine iyo yaa loo bixiyey waqtigii dambe, Madiinatu Rasuulillaahi sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Siday u socdeen ayaa goor maqrib ah oo gobolku markaa sii dhacayo ayaa meel xoogaa dooxa ah, dhinacyadana buuro ka ah, xoogaa yaroo yani meel saas ah ayay marka ay ku heleen. Wa axaata bihim alqawm, kadibna way hareereeyeen, ayagu waa tobaneeyo, xusuuso. Waxayna ku dhaheen: "Anziluu wa actuuna biaydiikum walakum alcahdu walmiithaaq." Isdhiiba oo gacmihiinana siiya, ballan waxaanu idinka qaadaynaa inaanan idin taabanin. Taas ayay dhaheen. Laakiin Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimma, inayna ballan lahayn buu Alla noo sheegaya tabaaraka wa tacaala. Dalika qawluhum biafwaahihim, siduu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxay dhaheen: "Walaa naqtulu minkum axadan", qofna idinkama taabanayno, idinkama dilayno. Meesha qisada aan doonayo in aada loo xifdiyo waxaa weeye oo aan u idhi saxaabigan Caasim ibnu Thaabit Alansaari in aada loo ogaado qiimaha uu leeyahay waxaa weeye, faqaala Caasim ibnu Thaabit amiiru sariya: "Ama ana fawallahi laa anzilu lyawma fi dimmati kaafir." Wallahi inaana gaal isu dhiibaynin buu yidhi. Wallahi inaana nin gaal ah aana gacantayda u gelinaynin buu yidhi. Kadib buu risaalo diray. Risaalada ayuu u dirayaa Rabbi inuu ka gaadhsiiyo nebigiisa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi risaaladii, wuxuu yidhi: "Allahuma akhbir cana nabiyaka faramawhum." Intaas wey. "Allahuma akhbir cana nabiyaka", Rabbiyow, nabiga yaga u sheeg xaaladayada, xaaladayada gaadhsii Nabi Maxamed. Jibriil u sheeg, Jibriil ha gaadhsiiyo. Ayib, kadibna faramawhu binabli, horta asaga way shiisheen oo wa ay joogteen. Faqataluu Caasiman fii sabcatin, toddoba uu Caasim ku jiro halka ay ku tageen. Meeqay ahaayeen? 10 soomayn? Saddex baa soo hadhay, soo maha? 10 hor toddoba uu Caasim ku jiro. Sababta Caasim mar labaad bay noo soo noqon doontaa. Hadda ka hor yuu Ilaahay wuxuu ka baryay oo gacmaha u taagtay jirkiisa inuusan gaal taabanin xayan wa mayitan, xayan wa mayitan. Ilaahay wuxuu ka baryay oo gacmaha u taagtay inuusan jirkiisa sa u taabanin gaal, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labaduba. Laakiin hadda waxaanayna asagoo dhintay. Su-aasha waxaa weeye, talow ma qaadan doonaan? Lianna Caasim maalintii Uxud ayuu nimanka reer Hudayl nin muhiima ka dilay. Saa daraaddeed wuxuu ku xukunnaa qofka madaxiisa keena 100 neef oo geela in la siiyo. Qofka madaxiisa keeno si aan khamro ugu cabno, saas way ujeedadu, 100 neef oo geela in la siiyo. Markii la ogaaday qofka la dilay inuu yahay Caasimna, waxaa lug iyo faras loo soo fuulay in madaxiisa la geeyo. Waayo, qofka madaxiisa geeyo muxuu helayaa? Jaa-isa cudma, jaa-isa kubraa, magacaa ka daran waa la buunbuuninaya fii waqtigan hadda aan joogno oo kale. Yani qof adduunka oo dhan mataqaana haliyey ninka asaguu noqonaya.
Kadibna markii ay toddobadii ay dileen, ee meeqaa soo hadhay? Saddex, soo maaha? Saddexdii waxay dhaheen: "Ballan baanu idiin qaadaynaaye, isu soo kaaya dhiiba." Saddexdaasi marka waxaa idinka sheegayaa laba nin magacyadood oo muhiim ah. Mid waxaa la yidhaha Khubayb Alansaariy, waa ninka dhihi doona: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana lilahi masraci, wadaka fi dati lilahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwi mumazaqi aw mumazaci." Ninka dhihi doona wey Khubayb binu Cadiy. Taariikh cajaa'iba ayuu leeyahy. Waa ninka marka saa loo ciqaabayo, meesha lagu dilayo waxaa goobjoog noqon doona yacni Saciid ibnu Caamir Jumax. Saddex jeer markuu suuxi jiray, markii la weydiiyo "Maxaad u suuxdaana?", sababta wuxuu oga dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan goobjoog ahaa qadiyadaas ayada ah." Waa ninka jideeyey qofka ilaa hadda qiyaami saaca soconaysa qof kastoo la dilayo inuu laba ragcadood tukado. "Dacuunii usallii ragcatayn lilahi tabaaraka wa tacaala, walowla lowlaa inaan haddaana ka baqaynin inaad dhahdaan wuu cabsanayaana la ataltu, waan dheerayn lahaa," buu yidhi, laakiin ooma tukanayo khawfan, ooma tukanayo. Duruustana dee kuma fiicno markii meelaha la joogo, laakiin waad garan kartaa duruustan iimaaniyaadka ay leedahay markii meeshan meel ka wanaagsan la joogo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dulmiga naga dulqaado. Ninka koowaad magacii Khubayb Alansaariy, saxaabi kalena wabnu Dathina baa lihi jiray. Idan Khubayb bnu Cadiy iyo Ibnu Dathina iyo wa rajulun aakhar oo magaciisa la sheegay, laakiin Caasim ibnu Thaabit Alansaari iyo toddoba meeshay ku tageen. Ayib, saddexdii soo hadhay, falama stamkanuu minhum atlaquu awtaara qisayihim fa awthaquuhu. Fiiri, markay isu dhiibeen, soomayn idinma taabanayno, dhammaan way wada xidhxidheen. Ninkii saddexaad marka aan nidhi wa qaala rajulun aakhar ayaa wuxuu yidhi: "Hada awal lgadri." Horta ballantii ugu horreysa ood ka baxdeen tan dheh, awal lgadri, horta ballantii ma iga baxdeen? "Wallahi laa asxabukum," wallahi inaan idin raacaynin, "wa ina lii fi haulaai luswa." Toddobadii meesha lagu dilay umaan sideed ku noqon buu yidhi, laakiin wallahi inaydan sidii neef ari ah aydan ijiidanaynin. Kadibna wajaraduuhu wa caalajuuhu xataa an yasxabahum faabaa, yani way jiideen xataa intuu ka raacayo, way diideen, faqataluuhu. Halkaan ayaa ku tegay wa rajulun aakhar. Yaa ii soo haray? Khubayb Ibnu Cadiy Alansaari iyo Ibnu Dathina, labadaas ayaa ii soo hadhay. Fa atlaquu Khubayb wa Ibnu Dathina, labadoodii marka waa lasii dayn doonaa. Kadibna markii ay xadhigga ka fureen, waxay ka iibiyeen meesha la yidhahdo xaggee? Maka suuqeeday geeyeen. Maka adeersiya adeersiya. Ayib, shukran. Shukran. Ayib, labadii nin aw marka xaggee laga iibiyey? Maka ayaa laga iibiyey, suuqu Maka, waana bacda waqcati Badr la socdaada. Khubayb yaa iibsaday? Khubayb waxaa iibsaday Banulxaarif ibni Caamir ibni Nufayl ibni Cabdi Manaaf. Maxaa yeelay Khubayb huwa qatala Alxaarif ibnu Caamir fii qaswati Badr, Uxud. Yuu dilay nin dhan oo kaaba qabiil u ahaa, qolo dhan ayuu ghaswatu Uxud uu markaa ku dilay, ghaswatu Beder ba ujeeda, cafwan, ayuu markaa ku dilay. Yani qatala Alxaarif ibna Caamir yowma Badrin. Khubayb marka waa kii agtooda joogay, asiirka u ahaa ilaa aakhirihi, ilaa marka dambe waa midka la dili doono. Ee qisadu way yar dheer tahay, laakiin waan soo gaabinayaaye. Mucjizaadka lagu arkay waxaa ka mid ahaa cunto aan meesha laga aqoon baa loo keeni jiray, Rabbi buu malaa'iga ugu soo dhiibi jiray tabaraka taala. Wuxuu arki jiray asagoo xidhan oo labada gacmood iyo labada lugood ka wada xidhan, cunto aan lagaba aqoonin meesha la joogo oo hor taalla. Waa calaamaadka qofka weliga ah, weliyu min awliyaa illah. Ma soo marnay dhowr jeer, ma sheegnay Maryamo binti Cimraana?
Soo ma xusaan? Huwa min cindi illah, soo mayn? Min ayna lak, min ayna hada? Qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Mar alla markii ay kala baxeen xaramka oo ay dhaheen inaan dillaan rabnaa, waa kii yidhi mataqaanaa Khubayb: "Daruunii arkacu ragcatayn", idaaya bal laba ragcood aan tukane. Sheekhu dhegeyso, yidhi: fa kaana awala man sanna rakcatayni cinda alqatli. Logama horreynin xata alaan. Dacuunii, qof kasta oo daalin lagu dila wuxuu dhihi jiray maxay? Idaaya bal aan laba ragcadood tukada eh. Kadibna waa kii yidhi: "Laa ubaali xiina uqtalu musliman", marba haddii muslimnimo laygu dilayo, anigu dan iyo aaba midna kama lihi. Calaa ayi shiqin kaana lilahi masraci, dhinacaan doon ha u dhaco, ama af af aan u dhaco, ama qarqadaad, ama midig ama bidix, marba haddaan Ilaahay dartii la ii dilayahay, calaa ayi shiqin kaana lilahi masraci, wadaka fi daati ilaahi. Arrinkaana waa maxay waxa la ii dilayo? Waa Ilahay diintiisa darteed. Wa in yasha yubaarik calaa awsaali shilwi mumazaqi oo mumazaci, hadduu Alla doonana yacni wax kala tagay oo mataqaanaa xubno kala googo-ayna Ilahay waa isku soo aruurin. Yani qiyaamo aniga oo nool un baa la i keeni doonaayo, Ilahay baa qiyaamo noo kala garsoori doona. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Ilahay baa garsoorkaa samayn doona tabaaraka wa tacaala. Thaabit baa mar labaad idinku scinaya marka. Ama saxaabigii la dhihi jiray, yani Caasim baan ujeedaa, Caasim ibni Thaabit, markii wuxuu yidhi: "Allahuma akhbir nabiyana nabiyaka cana", faahbara Allahu nabiyahum bihim. Fariintii way gaadhay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa akhbara annabiyu asxaabahu, nabiguna saxaabadii buu gaadhsiiyey sala allahu alayhi waaalih wasalama khabarahum wamaa usiibuu, wixii ku dhacay. Kadibna nimankii maqlay ninka meesha lagu dilay waa Caasim ibnu Thaabit Alansaari ayaa waxay direen ciidan aad u fara badan bay direen si asagoo nool markaa loo soo qabto oo loo soo qaado madaxiisa asagoo dhintay ah. Kadibna fa bucitha calaa Caasimin mithlu dullati min addabri. Fiirsada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo diray wax aad moodo daruuro oo shinni ah. Markaasaa shinnidii waxay ku degtay ciidankii. Haddee kiiba haddii 1 milyan oo xabo ku degto ama dhowr boqol oo xabo oo shinni hadday ku degto, walilaahi junuudu samaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay ciidamo samaawaadka iyo dhulka siduu doono Alle u gargaara. Wa junuudan lam tarawha, ciidamo aydan arkaynin buu Alla idinku hilaya tabaaraka wa tacala. Waxaad ogaataan, mu'miniinta nasriga waxaa ka hortaagan ayagaa iska hortaagan. Soo saas maaha? Yacni nasriga Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka siinayaa mu'miniinta acdaadooda maxay? Haddii ay Ilaahay u dhowaadaan tabaaraka wa tacaala. Qisada fiiriya: fabucitha calaa Caasimin mithlu dullati min addabri, waddabru waa dakaru annaxl. Xataa qof dumar looma soo dirin. Kulli wax aad moodo daruuro oo shinni ah baa ku degay. Kadibna way ilaalisay oo Ilaahay baa ku ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Waalcajiib, ma socotaa la yidhi shinnidu habeen? Haddaad xusaan, waxaana gabalkaa sii dhacay, soo ma ahayn? Gabalku markuu dhacay, shinnidu habeen ma socoto, way xarootay. Goorta ay damceen inay qaataan, Allahu tabaaraka jala wacalaa samaawaadka wuxuu ka keenay roob aan weli la arkin wax lamid a. Haddii caawa lagu dhaho waxaad sheegtaa saxaabiga keli ah ee la aqoon caawa meesha ku duugan yahay, waxaad dhihi waa Caasim ibnu Thaabit Alansaari. Xata alaan adduunka meel uu lug dhigay ama lafihiisu dhigay dhacaankiisa lama yaqaan. Walidaalika ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray markuu khabarkan shinnida iyo uu soo gaadho iyo siduu Ilaahay u ilaaliy, wuxuu dhihi jiray: "Yaxfad Allahu alcabda almu'min." Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xifdiyaa addoonkiisa mu'minka ayuu xifdiyaa. Intaana waa maxay? Waa qisadii Caasim ibnu Thaabit Alansaari. Qisadii dhexdaan gelina maxay ahayd? Khubayb ibnu Cadiy Soo ma ahayn? Radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Yaa ii soo haray marka? Ibnu Dathina, soo ma ahayn? Saxaabiga Ibnu Dathina la yidhaahdo horta waxaa iibsaday Safwaan ibnu Umaya, gaalkii weynaa oo Safwaan bin Umaya ayaa iibsaday. Kadibna liyaqtulahu biabiihi wa ummihi, cafwan, liyaqtuluhu, siduu aabihii ugu dilo, siduu aabihii ugu dilo ah Umaya bin Khalaf. Maasa Umaya bin Khalaf goorma ayaa la dilay? Siduu ugu dilo aabihii ugu aaro. Safwaan marka bin Umaya wuxuu u dhiibay, maxaa la yidhahdaa, qolo ayuu u dhiibay, nin weliba magaciisa Nistas, magaciisa nuunka hadii lahoos dhigo sida raajixa Nistas, ninka ayuu u dhiibay siduu ugu soo dilo meel la yidhaha Tanciim. Tanciimtu waa meel aan xaramka ka fogeyn oo qofka markuu laga soo cumraysto oo cumrada laga soo xidho ayaan ujeedaa. Magaceed maxaa la yidhahda? Tanciim. Waa meel aan ka fogeyn wey, si xaramka looga bixiyo kadibna markaa loo dilo. Qolo fara badan oo mataqaanaa Quraysha markaa iskugu timid oo fiihim Abu Sufyaan bin Xarb oo markaa ku jiro, waxaa lagu yidhi mataqaanaa ninkani ha dilin. Calaa kulli xaal ninka asaga ah waa la sii dayn doonaa, laakiin ereyada lagu yidhi waxaa ka mid a: atuxibu ana Muxammadan cindana alaana fi makaanika yudrab cunuqa? Jeclaan lahayd meesha hadda aad fadhido in Nebi Maxamed la keeno sal ly slam oo markaa maxay in lagu dilo? Waa la dili doonaa dabcan, asagana waa la sii doonaa, lakin waa la dili doonaa. Wa anaka fi ahlik. Wuxuu yidhi: wallahi ma uxibu ana Muxamadan alana fi makanihi aladi huwa fiihi tusiibuhu shawka yudi tu'di. Iska daa wax kale, qodax xataa inay muddo. Wa inii jaalisun fi ahli. Walidalika ba Abu Sufyaan maquuladan buu marka dhihi jiray, maquulada cajaa'ib. Marka maquuladan waa yaab ilaada. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu min annaasi axada yuxibu axada ka xubi asxaabi Muxammadin Muxammadan. Qaacidada waxay noqotay qaacida cajiiba. Maxay tahay qaacidadaas? Maa ra'aytu min annaasi axadan, bini aadamka maana arkin buu yidhi qof oo yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxammadin Muxammadan, yacni saxaabadu sida ay Nebi Muxamed u jecelyihin sal ly slam ma arkin axad kaloo axad u jecel. Uma qatalahu Nistaas. Yaa dilay? Nistaas. De waa sii dagaal, laakiin waa la dilay. Idan khulaasada macrakadan Rajiic la yidhahdo maxay noqotay ee dhacday sanadkii afraad? 10 saxaabada kamida ayaa la diray, caynan baana loo diray ilaalo. Quraysh baa maqashay, niman odayaal, niman baa maqlay, 200 oo nin baa loo diray. Isweerkaa laga qabtay oo Caasim binu Thaabit Alansaari baa watay. Ilaahina wuxuu ka baryay jidhkiisa inuusan gaal taaban xaya wa mayitan. Toddoba kamida asaguu ku jiraa meesha lagu dilay. Saddexdii soo hadhayna ninkii saxaabi kale waa kii asna la dilay. Labadii soo hadhay Khubayb waatan qisiis ka soo sheekaynay, ninkii u dambeeyeyna Ibnu Dathina, asagana sidaas ayay ahayd. Idan laakiin sheekhu muxuu yidhi innaga horteena: wa fii safari min hadihi sana kaanat sariyatu Alrajiic, laakiin qisadaa dheer baa ku jirta. Dhacdada afraad: wa fii safar ayda min hadihi sana kaana sariyatu Bi'ri Macuuna. Sariyatu Bi'ri Macuuna waa ceel ayadana. Bi'ri Macuuna siday ahayd? Tanna waa mid xanuun badan runtii. Yani qisadan Bi'ru Macuuna waa arrin u baahan runtii in lagu dul istaago, qofka mu'minka iimaankiisana yacni wax badan ka taraysa oo ka ziyaadinaysa. Anas binu Maalik baa noo wariyay, wuxuu leeyahy ana Riclan wadakwana wa Cusaya wa Bani Laxyaana. Waa meeqa qabiil? Riclan wa Dakwaan wa Cusaya wa Bani Laxyaan, afar qabiil. Afartaa qabiil ayaa istamaduu Rasuula Allahi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa waxay ka dalbeen, ay talabuu minhu lmusaacada. Waxay ka dalbeen maxay? Nabiga ayay caawitaan ka dalbeen sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Riwaayo kaleo Bukhaari wuxuu leeyahay: jaaa naasun ila nabiyi faqaaluu an ibcath macana rijaala yucallimuuna alqur'aana, yucallimuunana alqur'aana wasunna. 70 baa loo diri doonaa. Marka wax islaamay iskaga dhigan, kadibna waxay dhaheen wax waxna baraan u baahan nahay. 70 mucallim baa loo diri doonaa, dhexda markay joogaanna waa la layn doonaa.
Dhexda markay sii socdaan baa lalayn doonaa 70 qaali. Nabigu sala Allahu alay wasalam fabacatha ilayhim 70 rajula min alansaar, weliba yuqaalu lahum alquraa'u fi zamanihim. Magacii baa dhihi jiray quraa. Quraadu waa xufaad, xufaad dadkii xufaad ahaa waktigoodii 70 weeye. Dadkaa waxay ahaayeen cajiib, dad Ilaahay dartii u go'ay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, fiiri, kaanuu yaxtatibuuna binnahaari wa yusalluuna billeyl. Maalintiina way soo xaaba guran jireen xooggooda, xaabo intay duurka ka doonaan oo ay suuqa keenaan ayaa waxa yar ee lagaga iibsaday bay khubus ku gadan jireen. Mujda yaxtatibuuna binnahaar wa yusalluuna billeyl. Habeenkiina dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudo ayay ahaayeen. Maxaan u baahannahay? Yaa madax u ahaa? Amara calayhim Xaraam ibnu Milxaana. Saxaabiga Xaraam binu Milxaane la yidhaahdo ayaa marka madax ka ahaa. Mar alla markay sii marayaan meesha la yidhahdo Bi'ri Macuuna, horta Bi'ri Macuuna 160 kiilo bay u jirtaa Madiina. Halkaa markay marayaan, gadara bihim Caamir ibnu Tufayl. Caamir ibnu Tufayl ayaa ballankii ooga baxay. Waa meeqa saxaabadu? 70 dhalinyaro ah oo quraa ah fii zamaanihim, Ricl iyo Dakwaan iyo Cusaya iyo Banu Laxyaan, intaasoo dhan. Kadibna qisada aan soo kooba ee way laayeen. Warku waa intaas. Kadib markii ay dileen oo saxaabiga ugu horreeyey oo maxaa la Xaraam binu Malxaana nabarkii ugu horreeyey ku dhacay, waa kii yidhi: "Fuztu wa rabbi lkacba." Saxaabiga laga hayo waana waxay weli gaaladu la yaaban yihiin, nin la dilay oo dhahaya haddana "Fuztu wa rabbi lkacba." Calaa kulli xaal, waxay u soo direen Nabiga sala Allahu alay wasalam risaalo, ayadana Qur'aan baana soo degi doona, la dib baa laga nasikhi doonaa. Dabcan Qur-aanka haddaan waqti u helo waan akrinayna insha Allahu tacala haddii aan la yidhaahdo. Saxaabadana saasaa lagu laayay. Walidaalika baa bil dhan ayuu Nabigu qabaalka habaarayay calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay gebagabada nabiga markuu u yimid, faata nabiya sala Allahu alayhi wasalama khabaruhum, markuu khabarkooda u yimid, fakhabaruhum markuu u yimid nabigu sala Allahu alayhi wasalam, fanacaahum, yacni dhimashadoodii buu markaa dadkii gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi: "Ina asxaabakum qad usiibuu wa inahum qad sa'aluu rabbahum faqaaluu." Marka waa Qur-aanki, yani fariintoodii wey: "Rabbanaa akhbir cana ikhwaanana bima radiina canka waradiita cana." Saas, Rabbiyow, rabbanaa akhbir cana ikhwaanana, walaalaha iyaga u sheeg, bima radiina canka waradiita cana, waxa aad mataqaanaa nooga raali noqotay, annagana aanu kaaga raali noqon. Wa usiiba yowmaidin fiihim Curwatu ibnu Asmaa ibnu Saltin wa Mundir bnu Camrin, faanzla Allahu tacala cala linabiyihi fi aladiina qutiluu asxaab Bi'ri Macuunata qur'aanan faqara'ahu saxaaba. Qur'aan baa ku soo degay, qara'ahu saxaaba, saxaabadu way akriyeen. Uma nusikha bacdu, kadibna Qur-aankaas waa la nasakhay. Yani Qur-aanka waxaa kamid ahaa: "Balliquu qawmana faqad laqiina rabbana faradiya cana waradiina canhu." Qur-aankii la nasakhay ayuu markaa kamid ahaa. Fadalla nabiyu shahran yadcuu calaa Riclin wadakwana wa Cusaya wayaquulu: "Cusayatu casat illaha warasuulah." Idan khulaasada Bi'ru Macuuna waa maxay? Nimanka ayaga ahoo reer Ricli iyo reer Dakwaan iyo reer Cusaya iyo Banu Laxyaan oo balan ooga baxay 70 saxaabi oo quraa ah oo markaa meesha ay ku laayeen, wabitaali Qur'aanna uu kusoo degay, kadibna la nasakhay, kadibna hal bil oo dhammaystiran oo Nabigu sala Allahu calayh wasalama reer Ricli iyo reer Dakwaan iyo reer Cusaya oo uu dhihi jiray: "Cusaya casat illaaha wa rasuulahu" sala Allahu calayh wasalam. Qodobka shanaad: wa fi hadihi sanati kanat sariyatu Camrin Camr bni Umaya Aldamriy liqatli Abu Sufyaana, lakinahu lam yatamakan minhu. Sarye ayaa loo diray Abu Sufyaan, ciidan uu watay, laakiin ma dhicin. Waan ka tegaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka lixaad, wa fii rabiici alawal, waan ka soo baxnay marka maxay? Muxaram iyo Safar, Muxaram iyo Safar. Ayib, marka waa bishii koowaad iyo bishii labaad. Wa fii rabiici alawal min hadihi sana alraabica gadarat yahuudu bani Nadiir, faxaasarahum الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, uma ajlaahum can ilmadiina. Qur-aanka suuratu waxaad aada ugu tegaysaa Suuratu Nadiir, Suuratu Bani Nadiir. Qur-aanka ugu taqaanaan culamada Suurat Lxash, magac kaley leedahay suuratu Bani Nadiir. Maxaa yeelay qisatu ijlaa'ihim, raridii laga raray Madiina, maa afaaa Allahu calaa rasuulih wamaa afaaa Allahu calaa rasuulih. Waxaa weeyaan suuraddaasaa si fiican uga sheekaynaysa. Badan bay ka baxeen, laakiin khulaasada haddii aan soo koobo, Madiino qabaa'il yuhuud ahoo saddex u waaweynaa ayaa deganaa. Qolo waa reer Banu Nadiir, qolona waa Bani Qaynuqaac, qolona waa reer Banu Qurayda. Munaafiqiintii Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul oo madaxda u ahaana gudahay ugu jiraan muslimiinta. Heshiis buu nabigu la galay sala allahu alay wasalam, cidday wax gaadhsiiyaanna in magta ay la bixiyaan, cidday kuwan gaadhsiinaan in magta la bixiyaan, si uu nabigu heshiis oola kala galo gaalada oo hal mar uusan hal cadow u yeelan nabiga sala allahu alayh wasalam. Dadka heshiiska la galay nabiga alay slam waxaa ka mid ah maxay? Banu Nadiir. Ballan bayna ooga baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo oo nabiga qof laga dilay uu dhiig u doonay oo Cali bin Abi Taalib iyo ay saxaabo la socdaan ayaa loo diyaariyey meeshii loo waabay iyo geedkii la fadhiisan lahaa korkiisa loogu diyaariyey nin aan la arkaynin oo dhagax weyn wata oo meeshii nabiga la fadhiisin lahaa sal ly slam lagu aadiyey inuu kusoo daayo. Kadibna nabigu Jibriil baa u yimid oo yidhi, "Ma ogtahay korkaaga saasaa jirta?" Nabigu markaasuu soo baxay sala allahu alay wasalama. Markaasuu nabigu dagaal iclaamiyey. Dagaal baana lagu soo qaaday, Jibriil baana ka qayb galay dagaalka asaga ah. Yuhuudna waa ta laga rari doono meesha la yidhahda Madiina. Mar alla markuu nabigu ka soo noqday marka oo dagaalkii ilaah qur-aanka alam tara ila naafaquu, marka munaafiqiintii baa dhinaca yara kaga jira, naafaquu yaquuluuna liikhwanihim aladiina kafaruu lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada walain quutiltum lanansuranakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum walain quutiluu laa yansuruuna walain nasaruuhum. Qur-aanka haddaan aqrino oo qalbigeenu ku dego, wax weyn ma aha, wax culusna ma aha, ee qur-aanka inaan macaanihiisa fahamno unbaa muhiima. Waxaan rabaa inaan dhaho arrintaa markii ay dhacday, maxaa la yidhahdaa, nabigu uu ka soo laabtay Bani Qurayda, Bani Nadiir, hubkii markuu saa iskaga dhigayba Jibriil baa u yimid. "Maxaa dhacay ood iskaga dhigaysaa hubka? Annaga weli dagaalka ku jiraan." See u jirtaa? Xagee? Nimankii reer Bani Qurayda yaa markay maqleen dagaalkan inuu dhacay bay dhaheen, "Maanta maadaama Maxamed iyo ciidankii ay tabar yar yihiin, idinkana ku dhufta." Markaasuu nabigu yidhi, "Laa yusalliyanna axadukum ila alcasra ila fi Bani Qurayda." Salaada casar yuusan ku tukanin qof idinka idinkamida meel ka sokaysa maxay salaada casar Bani Qurayda. Masale fiqo weyn baa ku jirta oo ayada lafteeda, maxaa la yidhahdaa, saxaabadii qaarna way tukadeen, qaarna mayna tukanin, oo markay Bani Qurayda gobolkoo dhacay ayay gaadheen. Qaar waxay dhaheen nabigu wuxuu ula jeeday degdega, oo hadda ilmaheena wax ku dhanaa sii oroda, soo orod. Macnaheedana maxaad ka wadaa? Soo dhaqsad ka wadaa. Marka saasay ku fasireen saxaabo oo laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda dhaqsadaa laga waday. Qaar waxay dhaheen naska xadiidku wuxuu tilmaamayaa meel Qurayda ka sokaysa inaan lagu tukanin. Markii ay soo noqdeen oo nabiga loo sheegayna, labaduba calayhi salatu salaam midna ma canaananin, midna ma canaananin. Marka waa masale fiqi oo aad u qiimo badanoo culamada fiqiga ay axkaam fara badan ay marka ay ka qaataan. Khulaasadu marka waa intaa, waa ilaa Suurat Lxashri ayaa dib loogu noqon karaa. Qodobka toddobaad, wa fi Jumaada alula min hadihi sanati tuwafiya Abu Salamata Cabdullahi bnu Cabdi Lasadi Almakhzuumiy Radia allahu canhu, wa kaana radiica rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ta wa iska dhib yar tahayo, waxaa la oofsaday oo dhintay Abu Salama, magaciisana Cabdullahi bnu Abi Cabdilasad Almakhzuumiyi la dhihi jiray. Wa kaana radiica rasuuli lah sal slam, nabigayna naas wada nuugeeno, xagga hooyada, xagga naaska ayay walaalo ka ahaayeen. Ridaacaduna waa wax shareecadeena ku taalla weeyaan. Qodobka sideedaad, wa fi Jumaada alula min hadihi sana maata Cabdullahi bnu Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu, yacni min Ruqayata binti rasuuli llahi sal slam, wa huwa bnu 6 siniin. Sanadkaasi oo Jumaada alula oo fi hadihi sana araabica waa maata, waxaa dhintay Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan bin Cafaan laba gabdhood oo nabigu dhalay sal slam ayuu midba mar guursaday. Marka gabdhihii mid kamida wuuba kuu sheego, Ruqaya wiil ay dhashay oo Cabdullaahi la dhihi jiray baa sanadkaa dhintay. Ina kitaabku wuxuu cajiib ku yahay, wuxuu ku barayaa ardaygana barayaa, taalibkana uu barayaa sanad walba iyo wixii dhacay, wixii weliba ugu muhiimsanaa ayuu ku barayaa. Yacni taariikhda nooca in wax loo bartana waa qayb kamida xifdinta iyo ilaalinta diinta. Allah sooma dhihin: "Innaa naxnu nazalna dikra hay wa innaa lahu laxaafiduun"? Annagaa Qur-aanka soo dejin, annagaa ilaalina, sooma dhaho? Diinteenu marka waa diin maxfuuda. Xagga taariikhdana sanad bay ku socotaa, taariikhna way ku socotaa. Ninka maanta nin yaroo hadda nin kaloo kale hadduu ku dhaho "Sheekh Albani baan cilmi ka qaatay", maxaa dihi? Maxaa dihi? Ha, xadiidkaaga ma qaadanayno, maxaa yeelay adiga iyo Sheekh Albani taariikh ahaan maydan wada kulmin. Wararkaa ma fahamti? Suufiyada qaar bay aaminsaneen dagaalkii Beder ka qayb galeen. Soo saas maaha? Nin hadduu ku dhaw "War anagu dagaalkii Beder baan ku jirnayo, annaga baddanada lama galo, baxur buxuur waayo, baddaan xullaa, baalal baan yeelanaayo, waan duullaa." Te waxaad adeer, dagaalkii Beder meeqa sanaa jirtaa? 40 sano. Ti Beder meeqa sana laga jooga, adeer? Soo saas maaha? Taariikhdu marka waa shay cajaa'iba waay. Taariikhda wax diinta lagu ilaaliyo. Walidalika Cabdullahi baa wuxuu dhihi jiray: "Lowla sanadu," u fiirso, "laqaala man shaaa maa shaa." Hadduusa sanad jirin, nin walba wuxuu doono iska sheegan laha. Laakiin waxay dhihi jireen: "Samow lana rijaalakum", war ciddaad wax ka qaadateen noo sheega wa-ayo. Saas horta diinta lagu ilaaliyaa. Waana taan dhowr jeer hadda ka hor idiin sheegay oo ninkii la dhihi jiray zindiiqa ahaa ee uu soo qabtay. Yani waxyaala waxaa jira marar badan inaan sheega aan jecla, munaasabo kastoo igu timaado inaan sheego waxaan u jeclahay. Yacni waa qalbigaygana wuu ku raaxaysanaya, iimaanna waa iga kordhaa, wabitaali barashada dadkuna inay mar walba ay bartaan waan jeclahay. Haaruun Rashiid baa nin zindiiqa ayaa soo qabtay oo axaadiida rasuulka been ku dari jiray sal slam. Hala dila buyi. Marka maxaad iga dilaysaa buu yidhi, 1000 xadiid ka badan ayaa ku daray buu yidhi, ciil ma qaba buu yidhi, maanta intaasoo xadiid ayaa ku daray oo been axaadiid rasuulka sal slam. Markaasuu: "Yaa caduw Allah, min ayna laka Abu Isxaaq Alfazariy wa Cabdullahi bin Mubaarak yankhulaaniha xarfan xarfan?" Yaa caduw Allah, ma waxaad maqashay waxaa dhintay Abu Isxaaq Alfazari iyo Cabdullahi bin Mubaarak sida xabada timida oo cajiin dhex gashay sida looga soo siibo kale looga soo siibayaan? Marka sidaasuu Ilahay diintu ilaaliya, rag buu usoo diraa tabaaraka wa tacaala. Marka min hadi sana waxaa laga yaaba qofki inuu dhaho, dee mogtahay hadda wiil yaroo dhashay maxaa laga sheegaya? Ma aha macluhu nooca, ma xifdu diin baa ku sugan. Maata Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu, yacni min Ruqaya, inaga Ruqiya dhana, Ruqiya soo maaha, Ruqaya binti rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wiil ay dhashay, wa huwa bnu 6 siniin. Meeqa sano ku dhintay? 6 sano. Qodobka sagaalaad, wa fi Shacbaana min hadihi sana waqacat gazwatu Badrin alaakhiri. Yani marka u dambayso ay saxaabadu dul fadhiyeen oo wax badan ay dul fadhiyeen ayaa la yidhaahdaa, ama qaswatu Daati Riqacna waa la yidhahdaa, ama qaswatu Badrin aakhirna waa la yidhahdaa, ama qaswatu ayadana waa la yidhahdaa, maxay, Daat Riqacna waa la yidhahdaa. Qodobka 10aad, wa fi Shacbaan ayda min hadihi sana wulida Alxusayn bnu Caliy radi allahu canhuma min Faatimata radi allahu canha binti rasuuli llahi sala lla slam. Sanadkaa waxaa la dhalay Alxusayn ibni Cali. Xasan iyo Xuseen waa laba wiil oo nabigu uu awoowo u ahaa sala allahu alay wasalam, waxaana dhashay labadoodaba Faatima binti Maxamed sal slama Oo qofkii ugu dambeysay ahayd carruur uu nabigu dhalay 6 bilood oo keliya inay ka dambayso. Carruurtuu nabigu dhalay toddobada ahaa calayhi salatu wasalaam, dhammaantood nabiga oo nool bay adduunyada ka tageen, ilaa Faatima. Faatima oo Cali bin Abi Taalib baa qabay, Xasan iyo Xuseenna waa ilmo Cali bin Abi Taalib. 6 bilood oo keli a bayna ka dambaysay nabiga sala Allahu alayh wasalam Faatima radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Min Faatima ayay wiilashaas ayaa dhashay, binti Rasul lah sal ly slam. Qodobka 10aad, wa fi shawaalin min hadihi sana tazawaja rasuulu llahi sal ly slam Ummu Salamata binta Abi Umaya. Yacni Umu Salama ayuu guursaday. Umu Salama haweenka nabiga sal ly slam Umu Salama ka mid ahay. Abu Salama markuu ka dhintay, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku ducaysataa duco aada iyo aada u yaab badan oo dee meydka loogu duceeyo, oo qofka markay musiibo ku dhacdo uu ku ducaysto." Maxaa ka mid a ducadu? Way dheertahay. Waxaa ka mid a: "Allahuma ajirnii fi musiibatii haadihi wakhluf lii khayran minha." Mathala, Ilaahu musiibadaydan igu dhacday iga ajirsiiyo, wax ka khayr badan iigu bedel. Intaa markuu nabigu yidhi bay waxay tiri: "Kuma ducaysanaya." Oo maxaa dhacay? Dee wax ninkay ka khayr badanba ma garanayo, ninkay nin ka fiicnaa ma garanayo. Wuxuu ku yidhi nabigu: "Iskaga ducayso, waa intaasoo Ilaahay kuu aqbalo, ninkaagii cid ka fiican aad hesho." Umu Salama way ku ducaysatay. Uma nabigaa soo doonay sala Allahu alayh wali wasalam. Walcajiib, markuu soo doonay, saddex sababood midna kuuma guursanaya tiri rasuulka Ilaahay. Saddex sababood midna kuuma guursanayo. Waa midda koowaade, qof weyn baan ahay. Waa midda labaade, carruur baan leeyahay. Waa marka saddexaade, waan masayr badna. Saddexdiiba nabigu waa ka jawaabay sala Allahu alay slam. Wuxuu yidhi: "Haddaad weyn tahay, anigaba nin yar miihi, carruurtaaduse waa carruurtaydii, masayrkase Ilaah baan kaaga barya inuu kaa tirtiro." Waa meeshay culummada masayrka ka hadashay ay ku tilmaameen masayrku inuu cudur yahay. Xadiidkan baa laga soo qaatay, waayo marba hadduu nabigu yidhi: "Ilaahay baan kaaga barya inuu kaa tirtiro," haddee waa wax alla laga maangalo cudur ah, sooma? Wax cuduroo Ilahay laga maangalo wey. Sidii buu nabigu ku guursaday Umu Salama. Waxaase kaga khatimaya Umu Salama radia Allahu tacala canha wa ardaaha, xikmada Ilaahay siiyey waxay badbaadin u noqotay 1400 oo saxaabi oy suurtagal ahayd inuu ciqaab iyo cadaab samada kaga soo dego. Goorma? Sanadkii afraad iyo shanaad meesha iska qabanayeen, 1400 oo saxaabi oo nabigu la socdo sal ly slam ayaa cumro aaday. Waa loo diiday. Meel la yidhahdo Xudaybiya ayaa heshiis lagu geli doonaa. Nabigu marka wuxuu yidhi: qofka xaajiga ama muctamirka ah haddii loo diido meesha uu joogo ayuu timahana ku gaabsadaa, kuna xiirtaa, xoolahana ku qowracaa. Sidaas way sunnada nabiga sal slam, xoolahana qowraca, timahana xiirta. Saxaabadu marka arrintii way ka yar adkaa, way ku ad ma amar diida nabiga sal slam, laakiin waa yani jacayl ay cibaadada jeclaayeen iyo xaramka ay jeclaayeen daraaddeed. Kadib bay nabigu sal slam markay arrinta ku dhacday, Umu Salama baa u timid: "Yaa Rasuul Allah, ma doonaysaa saxaabadu inay amarkaaga qaataan?" "Nacam." "Adigu bilow." Waa meesha marka culummadu ay dhahaan alqudwa. Waalid haddaad tahay, waadaan waalidiin nahay, xaasas iyo reero aan leenahay, in kastoon inagu dad lagu daydan noqonno, waa in kasta oo carruurteenna iyo reeraheennu ay nagu dayan karaan xagga cibaadada, salaada, salaatuleylka, soonka, akhlaaqda, afgaabnida, maxaa la yidhahda, gacan deeqsinimada, adiga ay sijiya kasta oo akhlaaq wanaagsan markaad la timaado, sabarka, dulqaadka, intaasoo markaad la timaado, jacaylna ay kaa arkaan carruurtaada iyo reerkaagu, way kugu dayanaan insha Allah. Ilaa qof haddii Ilaahay uusan wax kale la doonin, waa baab gooniya wey. Ayib, ha soo rogo marka qodobka 12aad. Wa fi hadihi sana amara rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama Zayd bna Thaabit radia Allahu canhu an yatacallama kitaaba yahuuda, fatacallamahu 15 yowma. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadkaa wuxuu amray saxaabiga Zayd binu Thaabit, waana saxaabigii dhaxalka ugu yaqaanay radi allahu taala. Zayd binu Thaabit ayuu nabigu amray an yatacallama kitaaba yahuud, in uu luqada yahuudda iyo farta yahuudda uu soo barto. Marka walcajiib, arrinta yaab kale waxaa weeye, fatacallamahu fi 15 yowma, 15 maalmood ayuu ku bartay luqadii yahuudda, turjubaan uu ku noqday, kaatibna uu ku noqday. Haye, maxaad ka dhahdeen? Ya soo mucjizo ma aha? Waa mucjizo weyn wey. Ilahay tabaaraka wa tacaala ha noo barakeeyo maxaa la yidhaha Zayd binu Thaabit cilmigiisa, ilahayna jannadiisa ha geliyo tabaraka wa tacala. Ikhwaani, darsigeenna maanta qodobka ugu dambeeya insha Allah waa qodobka 13aad, waana sanadka afraad. Wa fi hadihi sana rajama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alyahuudiya walyahuudiya. Rajama, nacam, dhagax buu ku dilay oo wuu rajmiyey min alrajmi rasul lah sal slam alyahuudiya walyahuudiya, alyahuudiya walyahuudiyata, laba yahuudi, yahuudi nin ah iyo mid yahuudiya dumara oo zino dhex martay ayuu nabigu xad ka fuliyey. Qisadani waa qiso axaadiistu aada oga sheekayso, axaadiis badanna kusoo aroortay, buhtaanka iyo beenta yahuuddana caddayay, axkaam fara badanna ay ku jirto, ay ka mid tahay hadday dad gaala ah sharcigeenna ku soo xuguntamaan in sharcigeenna uu yahay waxa la marinayo ayaa ku jirta. Qisadu marka iyadoo kooban maxay ahayd? Labadan markii ay zinaysteen oo xukunkan la dejiyey ayuu nabigu sal ly slam u yeedhay culummadoodii, wuxuuna ku yidhi: kitaabka Tawraada muxuu dhigayaa haddii zine ay dhacdo in maxay lagu sameeyo? Kadibna kitaabkii baa lasoo qaaday, nin dhalinyaro aho markaa aada u yaqaanay Tawraa ayaa marka aqri la yidhi, laakiin bifadli illaah meesha waxaa fadhiya Cabdullaahi bnu Salaam. Cabdullaahi bnu Salaam waa xabru lyahuud, caalim yuhuuda buu ahaa intuusan soo islaamin, islaamkiisana waan soo marnay daxustaan. Daka caduwu lyahuud ninka dhihi jiray weeye markii Jibriil lasoo qaaday, daka caduwu lyahuud haddaa xustaan. Kadibna Cabdullaahi bnu Salaam waa ninkay kusoo degtay wa shahida shaahidu min bani Israa'iila calaa milihi fa aamana wastakbartum, nin kusoo degtay wey. Waa ninkuu nabigu yiri sal ly slam, ninka doonaya nin ehlu janno ah oo adduunyada lugeynaya, qofka doonaya inuu arko, falyandur ilaa Cabdullahi bni Salaam. Cabdullahi bni Salaam xabrulyahuud buu ahaa, Tawraad korkuu ka yaqaanaa, meeshuu fadhiyaa. Wabitaali ninkii dhalinyarada markuu akrinayay ayaa wuxuu gacanta saaray aayat rajmi, sidaasuu akrinaya day, gacanta saasuu akrinaya. Kadib uu gacanta saa u saaray, markaasuu xagga iyo xagga ayuu aqriyey. Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ninkan waxaa dadaa farta meeshu ay qarinaysa ka qaad se meeshii. Marka maxaa ku yaalla ay soo qorteen? Waxay ku dhaheen: annaga haddii saas kale wejiga dambas laga mariyaa, carruurta loo dhiibaa, suuqa lagu soo wareejiyaa, xoogaa waa la fadeexeeyaa, koobooyin iyo qalo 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 inta lagu siiyo oo dameer iyo wax la saaro ayaa carruurta iyo mataqaanaa dambas iyana wejiga laga mariyaa si loo ceebeeyo. War ma saas ahaa? Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, u sheeg meeshuu gacanta ku hayo inuu ka qaado. Ina aladiina yaktumuuna, Qur-aanka Ilahi wuxuu aada ugu dayacaynaya, maxaa la yidhaha, qofka wax qariya ciqaabka uu leeyahay. Yahuudda yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, aayad kale min bacdi mawaadicihi. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, ina ku murug gelina waa inta leeyahay aayadka dheer suuratul ay ku taallo Maa'ide iyo keyrkood waaya. Kadib maxaa dhacay, ikhwaani? Gabagabada qisada, nabigu marka waa rajmiyey sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Xadiidkuna waa xadiid dabcan saxiixa. Haddaan idinku khatimo, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ley ana rasuul llahi utiya biyahuudiya wa yahuudiya qad zanaya, faintalaqa rasuulu llahi sal ly slam xata jaa yahuud faqaala: ma tajiduuna fi ltawra?
Cala azani? Towraad maxaa ku yaala qofka zaaniga? Qaaluu nusawidu wujuuhahumaa, nusawidu wujuuhahumaa wanuxamiluhumaa wanukhaalifu bayna wujuuhihima wayutaafu bihima. Ti wejiyadooda dambe si wax la mariyo oo midna xagga loo jeediyo, midna xagga loo jeediyo, ayaa suuqa marka ayaa lagu sawiri jiray. Qaala marka wuxuu yidhi: bal ii keena, faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Bal Tawraad intaad ii keentaan akriya haddaad run sheegaysaan. Fajaauu biha faqara'uuha xata idaa maruu biaayati arajmi wadaca alfata aladii yaqra'u yadahu cala aayati arajmi, gacantii u saara, wa qara'a maa bayna yadayha wamaa waraa'aha. Muxuu akriyay? Hore iyo gadaal. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Salaam wa huwa maca rasuuli illah sal ly slam: murhu falyarfac yadah. Amar gacantiisa inuu kor u qaado. Farafacaha faida taxtaha aayat rajmi, faamara bihima rasuulu llahi farujima sala lla ly slam. Qaala Cabdullahi bnu Cumar: kuntu fi man rajamahumaa. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahy, qoladii rajmisay baan kamid ahaa, qoladii rajmisay ayaan kamid ahaa buu leeyahy. Allah waxaan ka baryaya inuu darsigaan ugu anfaco. Intaan jumcada soo socota kala kulmayno, intaasaan ku dayno. Wajazakum Allah khayran wa baaraka Allah wasala alayhi wasalam calaykum waraxmatullah barakatu.